Xaflad aada u ballaaran oo ay soo agaasimeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Leicester ayaa waxaa lagu qabtay isla magaaladan Leicester. Xafladan ayaa waxaa lagu taageerayay laguna soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Dadka kasoo qeyb galay xafladda lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay sheegeen inuu yahay ra-iisul wasaare kasoo bixi kara xilka qaran ee loo igmaday. Dadkii halkaas kasoo qeyb galay ayaa sidoo kale waxaa kamid ahaa wafdi uu hogaaminayay safiirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhowaan ay usoo magacowday dalkan Ingiriiska, oo isaguna halkaa khudbad ka jeediyey. Waa kuwan dadkii xafladda ka hadlay.
Haddaan munaasabadda usoo noqdo, maanta kulankeenna waxa uu daaran yahay, insha Allahu tacaala, inaan horta marka hore u hambalyeyno oo aan mataqaanaa hambalyo halkan uga dirno wasaaraha cusub Xamsa Cabdi Barre oo loo magacaabay ra-iisul wasaare cusub, insha Allah inaan ugu duceyno.
Waxaanan u hambalyaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxda ka sarraysa asaga dhammaantood.
Caawa aan aad u bogaadiyo waxa waaye ra'iisul wasaare Xamsa Cabdi Barre, Ilaahay xilka ha ku asturo. Madaxda kale oo maswaradooda iga dambeeyaan oo iyakuna runtii ruugcadaaya oo siyaasadda wax badan ku soo jiray, iyakuna waxaan u rajaynaya. Waxaa muhiima waddankeenna inaan noqonno dad mar walba u taagan. War xitaa haddaadan waxba ku tari karin, waxba ha ka hadlayn.
Waxaan caawa u fadhinaa soo dhoweynta madaxda cusub oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaare Xamsa. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare Xamse inuu soo dhowaado, isla markaasna shaqo badanna ay u taallo. Marka annagoo haddaan nahay reer Leicester, kuna hadlayo magaca gabdhaha reer Leicester, waxaan leenahay ra'iisul wasaare soo dhowow.
Waxaan horta u tahniyeynayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo xilka noo qaaday, Ilaahayna xilka ku guuleeyo.
Xafladda caawa halkan aan iskugu nimid, ujeeddadeeda ugu weyn waxaa weeye inaynu u hambalyayno ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Xafladda caawa halkan waxaa isugu nimid oo muhiina inaan wada garanno in ay tahay inaan u mahadcelinno, soo dhoweynna ugu darno Xamse Cabdi Barre oo ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee cusub.
Waxaa qaali ii ah oo sharafna ii ah ra-iisul wasaaraha cusub iyo madaxweynaha cusub, horeyna madaxweyne uu ahaa, labadana istaqaana, si fiicanna isku yaqaanaan, inaan u tahniyadeeyo una hambaliyeeyo una duceeyo.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin halkan uga dirayaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka.
Runtii halkan waxaan u nimid hambalyo aynu u dirayno ra-iisul wasaaraheenna Xamse Cabdi Barre. Waxaan isleeyahay runtii anigu Xamse dadka yaqaanaan ahay, dadka la soo shaqeeyaan ahay, dadka wax badan ka garanayaan ahay. Nin akhlaaq wanaagsan, nin aadaab leh, nin diin leh. Sida uu u yidhaahday, waxaan rabaa shaqada iyada ah ee aan hayo inaan ku janno taga ayaa kasal ah. Runtii waxaan aaminsanahay inuu u cadaalad fali doono ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogto.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waa soo dhoweynana. Waxaan leenahay xilkaas lagu igmaday Allaha kugu asturo.
Waan u hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha, khayrna waan ka rajaynaynaa. Khayruu noo sheegay, wuxuu noo sheegaana u niyaysanayna u ictiqaadaynaa.
Two, Ilaahay wuxuu mahad ku leeyahay Islaam buu ina ka dhigay, Soomaaluu ina ka dhigay, aqoon buu inoo yeelay, dowlad buu ina siiyey, brofesoruu ina siiyey.
Sidaynu la wada soconno, xafladdan waxaynu ku soo dhowaynaynaa, ugu ducaynaynaa, ugu hambalyaynaynaa ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo dhowaan la doortay. Waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Waxaanu doonaynaa insha Allah inaad ku guulaysato xilkaaga.
Marka sidoo kale waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan, oo ugu horreeya walaalkay Daahir Maalin Daahir Doolo iyo dhammaan jaaliyadda halkan ka soo qayb gashay. Waa ogahay xaflad sidaan oo kale ah In la soo abaabulo runtii waxay qaadataa effort badan in la geliyo hadduu ilaa yidhaahdo. Sidoo kale waxaan rabaa mar labaad inaan ku faraxsanahay inaan kala qayb galo xafladdan loogu hambalyaynayo, lagu taageerayo, looguna ducaynayo ra'iisul wasaaraheenna cusub, Mudane Xamse Cabdi Barre. Allah u barakeeya ayaan leenahay xilka, Allah ku asturo ayaan leenahay xilka, Allah guuleeya ayaan leenahay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladdaba waxaan ka rajaynaynaa inay guulaystaan.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Leicester.